Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurahum yowma alqiyaama. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo geeri ku xukuman. Waynu wada dhimanaynaa, waynu kala horraynaa, sidaynu kala horraynaana waa sir Ilaahay. Maanta waxaynu joognaa aaskii madaxweyne marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo tii Alla u timi. Axmed Siilaanyo wuxuu maanta inaga baxay xilli aynu doorasho adag ku jirro oo laba doorasho xasaasiya aynu ku jirro, hoggaamiyihii lixaad iyo kaaliyihiisii dooranayno, saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sannana dooranayno. Axmed Siilaanyo ifkana ummaddiisa waxbuu taray, geeridiina waxbuu taray. Geeridaa uu inaga dhintay wuu ina ururiyey. Aaskii baynu isugu nimi, tacsidii gurigaynu isugu nimi, raggii kala weji dadbayey ee jiif cabbeega isugu jiray ee loolamayey ayaa iswada gacan qaaday. Waynu geeridiina wuu ina anfaca. Waxa weeyaan Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, isagana ha u dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana tubta toosan haynagu hanuuniyo. Dhammaan shacbiga Somaliland, qoyskiiyo qaraabadii iyo asxaabtii faraha badnayd Axmed Siilaanyo lahaana waa tacsiyeynayaa. Axmed Siilaanyo maanta ducun buu inooga baahan yahay. Taariikhdiisa waynu naqaannaa. Waxaa taariikhdiisa ku filan hoggaamiye nusqarni in ka badan ummaddiisa u adeegayey, halgankii uu ummaddiisa u horkacayna ku guulaystay, halgankii dibudhiskiiyo dowladnimadana ku guulaystay. Taariikhdaasuu leeyahay. Waa siyaasiyiinta, waa foolaadka siyaasiyiinta farkutiriska Soomaalida ee intay hami xambaareen hamigoodii ka midho dheliyey. Intaasaa tusaale ku filan. Tashabbahuu bilkiraami fa inna tashabbuhu alkiraami xamiidun. Dadka wanaagsan waa lagu daydaa. Siyaasiyiinta casharro fara badan bay ka baran karaan Axmed Siilaanyo iyo hoggaamiyaashii waaweynaa sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa ragga aannu casharrada ka baranno, saamayn bay siyaasaddayada ku leeyihiin. Casharo badan baan Axmed Siilaanyo ka bartay. Waxaan la shaqaynayey wakhti fara badan. Axmed Siilaanyo waxaan bartay 40 sano ka hor, anigoo wiil yaroo markaa u tallaabay halganka, isaguna guddoomiyaha SNM laga dhigay. Axmed Siilaanyo golaha wakiiladaannu soo wada gallay 93-kii. Waxaan shirweynayaal badan baannu ka wada qayb gallay. Wuxuu ahaa macallimiintaydii waaweynaa ee aanu wax ka baran jirray, isaga iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaannu xisbigaa Kulmiye ayaannu wada aasaasnay. Ninkii ku lamaanaa baanahay. Caana nin soo lisay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Caana nin soo lisay loog yahay, nin kastaa ha geeyo. Ninka reer miyiga markuu caanaha soo liso ee geela isagu soo daajiyo ee xerada keeno ee caanaha martida u liso, ma qaada isagu, mid kalaa qaada oo martida u geeya oo iska dhigay inuu isagu keenay. Intaasaan ku koobayaa sarbeebtaa siyaasiga ah. Waxa weeye wasiir baanu noqday, waxaasoo nolol baan soo wadaagnay. Waxa weeye casharro badan ayaan ka bartay iyo cibrado badan ayaan ka bartay. Waxaan leeyahay Ilaahay u dembi dhaafo, innagana ha inoo ururiyo. Nasiibada waaweyn bay ka mid tahay nin ummad hoggaamiyey markuu dhinto in dadkiisu jeclaadaan oo sidaa ugu soo xoomaan. Waa nasiib, waa nasiib weyn. Qaar baa hoggaamiyaasha adduunka la nacdalaa, hoggaamiyaashii Afrikee waaweynaayoo dhan yaa qaar baa laga yaaci jiray, iska daa wax kale. Marka waa khayr weeye. Aad baa u mahadsantihin.